Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan taandhada Afisyooni, lagu doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya. Doorashada maanta dhacday ee xilka guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ahaa Maxamed Cawil Warsame iyo Mustafe Macalin Cali, waxaana tanaasul sameeyey intii aanay doorashadu bilaabmin musharax Mustafe Macalin Cali. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo cod gacantaaga ku codeeyey ayaa waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Cawil Warsame, oo sidaasi ku noqday maanta guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxa uu lafdhabar u yahay howlaha doorashooyinka iyo xal u helista cabashooyinka ka soo laabta doorashooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay iyaguna tandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku dhex doorteen guddoomiyaha cusub ee guddigaasi, Muuse Geelle Yuusuf, oo bedelay guddoomiyihii hore ee guddigaasi oo xilka qaadis ay ku sameeyeen xubnaha kala duwan ee guddigaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.